Suurowaya ma laha. Imaaraadka annaga wuxuu na taray abaalkiisa Ilaah baa gudi kara. Ciidamada BBF.
Welina ma arag dowladda federaalka inaan idaacadda ka dhegeysta maahan, hal qof oo xataa ka socda ma arag. Waxtar ay leedahana ma arag, waxyeello ay leedahay mooye.
Deni iyo Axmedoobe iyo Ciraba waddankeeda iyaga Imaaraad iyo cidda la heshiinaya ayaga xaq u leh, laakiin hadduu hawada ilaashan karo madaxweynaha Soomaaliya.
Sali marka ragga iyaga buraha Calmiska macnaha lagu leynayay oo lagu baabiinayay, isagu salay mana taageerin, macnaha meel buu naga tegey.
Idaacadda waa dhegaysanahay. Anigu horta nin weyn baana. Dowladda federaalka intay joogtana waddankan jooga. Welina ma arag dowladda federaalka inaan idaacadda ka dhegeysta maahan, hal qof oo xataa ka socda ma arag. Waxtar ay leedahana ma arag, waxyeello ay leedahay mooye. Waxyeelooyinkaasoo ka mid ah idaacadaha saa ka dhegaysanayay inay Jubbaland ciidamo inta ku yeedhay, ciidamadii xoogaagii ka haray nimankii khawaariijta inay isku baabisay waa dhegaysanaya. Geda iyo maxay ahayd meeshii kale magaca lahayd diyaaradaha ay ku geynayeen maxay ahayd? Waxa waa dhegaysanaya horta. Waxaan kaloo dhegaysanaya inay lahayd Puntland ciidamahan ka qoranayo, ciidamaha naga amar qaataan noo joogo, aan dowladda Puntland xukumin, iyadana waa maqlahay. Waxaasoo dhan waxyeello waxaan u arkaa dalka ay gaarsiisay. Waxaan kaloo maqlahayey masaakiintii Maxamed Siyaad Barre guryuhu dhisay degenayd oo ku noolayd in kulli inta laga saaray laga belakiciyey la gatay waa maqlahay. Dowladdaas anu wax baan aaminsanahay dalka waxyeello unbay dalka ku soo kordhisay, waxtar horta kuma soo. Go'aanka markaan ka hadlo, marka anigu nin waxaan ahay Puntland ah, Puntland baa xukunto dowlad ii ah, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, ku-xigeen bay leedahay. Wixii ay soo saadhaan noo maqlayna, laakiin dowladdaana inaan dhagta ka maqla mahana aragba waxyeelladeeda ma waxtarkeeda ee waxay soo saadhay waxaan u arkaa anigu nin iska hadlay baan u arkaa. Waayo meeshaad amar ka saartay horta waa inaad xukuntid, askartaadu joogto, xafiisyadaadu joogaan, horumar aa ka samaynaysid. Laakiin meel aadan tegin weligaa waxyeello mooye waxtarna aadan u geysa, amarkaagu adeer ka socon maayo. Meeshaan dowlad baa ka jirta, baarlamaan baa jooga, wasiiraa jooga, madaxweyneha jooga, waxaasoo dhan wax ka sarreeyaa jooga, odayaal baa jooga. Haddii la guran yahay ee la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa isimo, dee raggaas waxay soo saaraan baan dhegaysanayaa anugu caqligayga. Intaas waxay soo saadho baan anugu maqlaya. Iyagana waxaan leeyahay Imaaraadka hoos u fiirsha, hadday waxtar dalka u yihiinna ha joogeen, waxyeella hadday dalka ku hayaanina waxaa la yidhi dhabta lama gashado bahal guryaha kugu soo dhacay. Hadday bele yihiin inta aad u baadhaanin ina ka saara, way isku filannahay. Hadday dalka wax tarayaanina idinkaa awalba keeno oo xukumeye, dee ha joogeen. Laakiin dowladda Xamar lagu sheegahayo dee guryaheeda ha iska burburiso, anu wax kaloo sheega garan maayo.
Waxaan ku bilaabaya horta magacayga Axmed Qalbi Cismaan baa ilaa. Xaashi Sheekh wuxuu wado wax suurowaya ma laha. Imaaraadka annaga wuxuu na taray abaalkiisa Ilaah baa gudi kara. Ciidamada BBF 10,000 oo ciidan asagaa mushaarka siiya, asagaa wax walba siiya. Ciidankii buuraha Daacish isagaa kow ka ahaa saaritaanka laga saaray Ilaahay markii meel la dhigo isagaa kow ka ahaa iyo Maraykanka. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dhaawicii buu noo qaadi waaye. Marka maxaa Xasan Sheekh warkiisa ma meeshaan Xasan Sheekh warkiisa kama shaqeeya, madaxweyne Deni baa ka shaqeeya. Madaxweyne Deni wuxuuna dhaho baa anagu baan yeelaynaa. Hadduu dhaho Xamar ku duula, Xamar baan ku duulaynaa. Waa maxay Soomaaliya is haysato maanta isku mowqif ala lama hayo. Waagii Soomaaliya isku mowqif noqoto waagaas amarka dowladda federaalka maqlaynaa, laakiinse amar dowladda federaalka hadda aan maqalno Soomaaliya bannaankaasi kala taagantay. Somaliland xaggaas u gooday, Jubbaland waa uu weeraray, xaggaasi taagan tahay. Koonfur Galbeedna iyaguna hadda inay Etoobiyaan raacaan bay wax yar ku sugantay. Soomaali Xashiikh baa kala jaray. Imaaraadkana annagu xiriir baa leenahay, xiriirku dana sheegay baan leenahay. Waxna kaloo Imaaraadka naga saaraya ma jiraan. Maamulka Puntland waa maamul Soomaaliya buu ka sarreeyaaba. Madaxweyne Deni baana maamul amarkiisaan ku shaqeynayna. Wax badan buu na taray. Ciidamada aragtay oo buuraha ka dagaalamayay, ninka naga caawiyey yaa waa waxa weeye Imaaraadka. Dowladda federaalka oo iyadu rabtay inay ciidan iyo calaf wax walba dulugtana waa ka aamustay. Marka barbardhig ba soo barbardhigi karnaba, wax shaqeynaya ma laha. Awood hadday leedahay Al-Shabaab bay ku xoreyn lahayd, awoodday bay leedahay. Ceelasha biyaha iyo intaas ba Al-Shabaab baa haysta. Awood ay leedahayna maanta ma jirto. Maanta Puntland baa ka awood badan marka ciidan ahaan la dhaho, waxay la joogto ma laha.
Yidhaahdeen Imaaraadku waa inuu isaga baxo waddanka Soomaaliya, beddelkeedana dowladda Puntland way ka hadashay oo waxay yidhaahdeen arrinkaas wax ka jiraa ma jiraan. Sidee u aragtaa aragtida?
Horta niyow dowladda Imaaraadka inay meesha ka baxdaan mar ma garat.
Wax badanna waana taadhay, duqweyso badanna buuraha oo ka geystay, ma garat. Cibraadka anagoo dowladda waxaa federaalka Soomaaliya anigu cambaarayna dowladda Soomaaliyana, anagu dowladda ma diidinana, xukuumadda hadda sidhaa diidanahay, macnaha xukuumadda hadda sidhaa anagu diidanahay, waana cambaaraynaa. Meeshana dowlad kama jidho, meesha nin baa ku shaqaysanaya Xasan loo meesha wuxuu rabaa inuu ka sameeyo, annagana wuxuu la qeylqeylinayaayo la cabanaya, wuxuu rabaa tiisa inaan annagu tayna ka tagno. Dee annagu tayna kama tegi karno. Sali marka ragga iyaga buuraha Calmiska macnaha lagu leynayay oo lagu baabiinayay, isagu salay mana taageerin, macnaha meel buu naga tegey. Maantana wuxuu rabaa dantiisa iyo hawshiisa inuu bufiyo. Annagu dee macnaha tiis raacay, annagu tayna noo taala. Annaga niyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa namtila, annagu tiisaa raacaynaa. Niyo magaaladana waa magaalada Puntland, Soomaalina kama go'in, laakiin niyow Soomaaliya waa kala go'aysa, sayna kala gooyey. Macnaha anagu taas waa ka soo horjeednaa. Macnaha dee ninkaas anagu waa ka xunnahay, macnaha hadalladiis iyo hadalladu dhigdhigayo taa anagu ma rabno, taasaan macnaha u diidana anigu.
Bahda warbaahinta, waddankan Soomaaliya hal madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha waxaa la rabaa Soomaaliya amarkiisu inuu shaqeeyo. Imaaraadka waddanka wuu ku cayrin karaa, waddanka isagaa xukuma, laakiin waa inuu hawadiisa xukuntaa madaxweynaha Soomaaliya. Hadduu hawadiisa xukumi waayo, Deni iyo Axmedoobe iyo Ciraba waddanka iyaga Imaaraad iyo cidda la heshiinaya ayaa xaq u leh. Laakiin hadduu hawada ilaashan karo madaxweynaha Soomaaliya, hawadiisa iyo waddanka iyo dhulka iyo baddaba isaga ka mas'uula. Waddankiisa inuu ilaashaa laga rabaa madaxweynuhu. Laakiin warqad buu soo saaraya madaxweyne Xasan Sheikh oo wuxuu odhanaya Imaaraad waddanka nooga baxo. Imaaraadkii dekadda Boosaaso, ayraboorka Boosasoodna wuu ka degayaa, ayraboorka Berberana wuu ka degayaa, ka Jubbalandna wuu ka degayaa. Muxuu marka warqadda ka saaraya madaxweynaha Soomaaliya? Waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya warqadda uu soo saarayo iyo amarkiisu inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya annagu waa taageersannahay, hadduu Imaaraad waddanka ka saarayo waa ku taageersannahay waddanka inuu isaga xukumay, isaga madaxweyne waddanka Soomaaliya ka ah. Laakiin waxaanu ku taageernay inuu socodsiiyaa la rabaa. Hadduu socodsiin waayo, soo maahan dee waddankan Deni iyo ninka la odhan jiray Axmedoobe iyo Cir ha walaaqday, Imaaraad iyo meeshay la heshiinayaan iyo Kenya iyo Etoobiya wixii la heshiinayo Qatar ha la heshiiyo. Waan idin salaamayaa.
Aniga magacaygu yahay Miski Maxamed Faarax. Go'aanka waxaan u arkaa dowladda federaalka qaatay dowlad dee laxla biray geedka ma waabato. Dowladdu meelay qabsatay laadahay, meelay ku xoqoto. Marka aniga dee nidaamkaas khalad baan u arkaa. Dowladdeeda cadaysa inay khalad yahay oo ay mowqifka ka taagan tahay. Aniga dowladdeedaan ku raacsanahay, dowladda mudane Siciid Cabdulaahi Deni baan ku raacsanahay go'aanka uu ka gaaray aragtidiisa.
Waa gartay. Maadaama awoodaha waxa ay u leedahay ay dowladda federaalka ay ka mid tahay, waa shaqayn doontaa maslada warqaddan?
Maya, ma aaminsan inay shaqaynayso. Waayo saxiix iyadu shalay saxiixday, maanta inay haddana tiraahdo waa ka laabtay, gebgeb ay waxeeda tahay, meel wax ka qabato goorta garan weyday. Aniga ma aaminsan inay shaqaynayso.